Si wadaxan ugu jira.
Cornel Shariifow, Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maantay wuxuu ka hadlay golaha shacabka ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in xildhibaanada, ma arkayse, hadda inta fadhiya golaha mar dhow ay mooto bajaaj ay wadi doonaan, saddex lugaadley dhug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  ay siin doonaan, shaqo la'aan ay ku dhici doonto, taasoo aan u fahmi karno hadday ka shaqeeyaan in, ma arkayse, macnihii doorasho cusub la aado, yacni muddo kordhin buu raadinayaa. Cagsiga Farmaajo markuu joogayna wuxuu dhihi jiray Muuse Suudi, "Maxamedow, villada ka soo baxa, baarlamaankana nin walba gurigiisa aado, baarlamaan cusub ha la doorto." Hadalka Muuse Suudi Yalaxow iyo beryahan, yacni Banaadir waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed inuu la soo baxo, iyadoo markii hore uu dhihi jiray caasimadda unukaale. Isbeddelkan iyo hadalladan Muuse Suudi iyo wariyaasha oo maantay mar kale su-aal intay weydiiyeen "Ma aroosteen, ibna ma dhasheen?" uu ugu jawaabayo, laxamadaasi macnihi haddii aad saarto maxaa kaaga baxaya?
Fiiri, horta waa ku sheega aniga, shirkan hadduu Villa Soomaaliya ka dhicin meel kale maka dhacayo. Waa Muuse sida hadalkiisa. Haddaan Xasan Sheekh la dhegeysanin oo sawraba loo yeelin, wax jira ma laha. Waa iska daba wareega xalay oo wareegayay ninka la dhahayo Mahad Salaad, waa odayaashii iskugu jiray Hawiye iyo Daarood iyo wax walba oo u tagay golaha mustaqbalka, maa la dhahaa, khashinkan xalay iyo habeen hore ka daba wareeganayay, waa Xamzo meesha tagay, waa waxaasoo dhan meesha tageen. Waxay ka shaqaynayaan Mahad Salaad nin nabad raadinayo iska dhigooya, laakiin nabad mau socoyo. Haddii aad diidaan, macnaha waxa waaye inaad Villa Soomaaliya timaadaan, macnaha iska baxa. Muuse Suudana hadalkiisa iska baxa waayo. Waxoo dhan waxay kusoo wada wareeganayaan Xasan tiisa. Haddaad u yeelaynin, ama xildhibaan noqo ama Xmadooba noqo ama Deni noqo, adaa lagu yiraahaa waxaas. Xamaraa timid, yani af waxay ku dhaheen Soomaaliya Villa Soomaaliya laga xukmaa. An maa dhahay mise waxaa dhahay mid wasiir waa Xasan Sheekh oo yiri Soomaaliya Villa Soomaaliya laga xukmaa, waana kasab inay yimaadaan Xmadoob iyo wax iyo Deni. Xali midaa dhahay, ma aqaan wuxuu ahay, haddaa maqasho mooge. Marka isku soo duub, Muuse hadalkiisa iyo socsocodkan Mahad Salaad iyo odayaalkan iyo waxoo dhan waxaa laga shaqaynayaa ha loo yeelo siis raba, ha loo yeelo heeska heer Xamarka waay, igaarkaayna siis raba ha loo yeelo waayo. Haddii la waayo in siis rabo loo waayo, wax shii jiraayo ma laha. Soomaaliyana waa kala guurtay, batroolaa la qodaa iyo waxaasna waa iska ilooweysaa.
Caasimadda Soomaaliya macnihi unukaale iyo hadda ma arkaysa waa la wada leeyahay. Isbeddelka Muuse maxaa ku kalifay?
Fiiri, horta laa Muuse walaa Xasan walaa nin kale nin sheegan kara caasimad unakaa leh dagaal hadduu ku sheeganayo ma aqaan. Yani shalay isceebeeyeen, 91-kiyaa loo noqonaa. Shalay isceebeeyeen nin oo sirdoonka Soomaaliya dowladda jidagaas u hayo oo yiri nin Hawiye ah ma ka talinayo, iska dhaafay Soomaali Hawiye ah inuu dadkiisa u tago, uu yiri Cali Madaxweyne xawaadlihii oo kala diliya. Haddaa Cali Madaxweyne amaana macnaha ceeb sheegay yiri Sanbaloolshe fagaaro ma ka dhahay mise ma ka dhihin? Cali Madaxweyne oo goona ula baxay xawaadla ahaan, xawaadlihii naftiisa oo isku diray. Marka Sanbaloolshe hadalkiisa soo qaad, Muuse soo qaad, kan soo qaad, Caadoola soo qaad, wuxuu dhan soo qaad, isku soo wada duub, isku soo wada duub. Ya dadkan waxay taagan yihiin dowladdan hadday gacantayna ku jirtaa, hadday ka baxdo ayagaa motor bajaaj ku soconayo. Hadalka Muuse al contrario waaye. Marka ama anagaa motor bajaaj ku soconayna waaye, ama idinkaan motobajaaj idinku socodsiinaynaa, Oo xoogan sheeganayna waa tuti. Markaad isku soo wada duubtid, waa wax dadku hadlaaya. Ereyga uu yiri Sanbaloolshe kusoo celinaa, xeer iyo doorasho waxaa dejiyo yiri ninkii adkaado. Macnaha annaga Daarood waa ka adkaanay oo ka wadaa isaga. Waxwiye siday dhihi jireen Cali Maxamed Geeji hadalkaas laga hayaa, Sanbaloolshaa kusoo celceliyey, Cali Cusub Basiyadaa kusoo celiyey, Mahad Salaad iyo Sheekhayaa kusoo celiyeen. Dastuurka annagaa dejinayna ee dad kale manoo dejinaya, aan ka adkaan, annagaa adkaan, annagaa xoog badan. Marka ayaga xoogay isbideen. Hadda Xamar ma lagu kala guuri doonaa hadduu shirkan fashilmo? Haddaan kuu sheega, baarlamaan cusub iyo dowlad parallel cusub in la sameeyo waa u badan tahay saddexdan bil markay u dhamaato ninkan oo laga aamuso, wadahadal dambe loogu imaanayo. Number una, maxaa caddeyn u ah taas? Hadalka oo ka sheegay oo iyada oo doorashada sophisticated aan suubinay kan oo iyada ka dhaxay. Macnaha waxa waaye, oo iyada waxay soo hadal qaaday arrintii Sudan ahayd, kuwii sameeyey Xamiidtii iyo qolo kale ay samaysay, dowlad kale parallel ku samaysay, ay oo iyada diideen. Oo iyada waa diiday, mogtahay, tii Sudan in dowlad kale lagu dhinac sameeyey ee Xamiidtii iyo kuwa Xamiidtii aan dhihine kuwo kale, Cabdallah Xamduuk nin la dhahayo oo ra-iisul wasaare ahaan jiray, ay ku suubiyeen sida qoladaana ahaayeen oo mustaqbalka la dhahay, magacood ii sheeg kuwan.
Golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Qolada Mustaqbalka hadda sidoo kale ahay Nairobi ay dowlad ku dhiseen, dowlad parallel ah, dowlad parallel ay ka dhiseen. Laakiin meeshan laakiin waxay ku kala duwan yihiin labadan wadan. Xasan haddii lagu sameeyey iyo kuwaas haddii lagu sameeyo, different ugu dhexeeya Xasan ma yaqaano, dowladiisa ma yaqaano. Ereygaas soo maqlay, kaasoo ka faa'iidaystay doorashadiisoo meesha loola tagay iyo hadal aan loo joogin oo iyadana ajendaha ma ku jirinba dowladda ina dowlad doorasha adi arrimo interna ku ah inaad oo iyadoo adi hayo. Marka wuxuu isdhahoyaa, asaga wuxuu ku dhacoyaa doorashooyinkan, wuxuu ugu sheegaya oo iyada waxay tahay in case beri hadday dhacdo, ogaada haddaba ani doorashaan ku wadaa oo saxa, ogaada hadday dhacdo nimankan inay dowlad parallel iga dhex sameeyaan, ha ictiraafina tii Sudan ay isticmaala. Ma fahmaysaan wuxuu hadalka ugu jeeday meesha? Ma fahamta hadda?
Si fiican.
Hadalka doorashada wuxuu meesha u geeyey. Marka taas uu maqlay, wuxuu yidhi adina ku tabaq arrintan, lan ninkan mooryaan waa mogtahay, NGO waaye. Laakiin ma lagu tabaqi karaa arrinta Sudan iyo tan? Ma laisku tabaqi karaa? Maya, lanna Sudan waxa waaye kuwaas ma ahayn fasiilkii dagaalamayana, ma ahayn askarta dowladdana, ma ahayn Xamiidisna, ma ahayn Burhaanna, ma ahayn. Laakiin dowlad ahaan Burhaana la ictiraafsan yahay maho. Xamiidta hadda waa tan jabhadan lagula dagaalamo. Haddii qolada Xamiidtii ay dhihi lahayn annaga dhulkaanan xirannay, yani sida Caydiid iyo Cali Mahdi camal, khad aan samaysanay oo aniga dowladaan ku dhawaaqnay, ma laga yeeli lahayn idina? Xiftaraa laga diiday xagga Xiftar. Laba baarlamaan ay iska suubsadeen, baarlamaan Banqaazi iyo baarlamaan Tripolis, laakiin weli waa laga diidan yahay maaho, lan waxa waaye weli dagaalaa socdo, farasaaraa socdo. Xasan marka hadda wuxuu ka shaqaynaya inuu farasaar abuuro si aan parallel loogu samaynin. U fiirsa hadda, yani fikirkiisaan idin akrinaya. Wuxuu rabaa inuu dagaal abuuro hadda si aan parallel loogu sameynin, dowlad parallel ah. Waana abuura hadda. Waxay u socsocdaan dhan oo Musuda afkiisa ceshan waaye. Xaamilo darad wuxuu baarlamaanka dhahay maqlaysi, hadaladoo dhan waa hadallo dagaalka, abaabul dagaal ay ku jiraan. Haddii shirkan lagu kala tago, abaabul dagaal ay galaayeen. Haddaysan hadda isbaare u dhiganinba diyaaradahooda oo AMISOM iyo UNK ay soo dhexgelinba. Laakiin maalintay tagaan Villa Soomaaliya nimankan Deni iyo Axmed Madoobe, qashinkan kale maka hadlo, yani Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin lana kuwan shan jeer, todoba jeer ugu tagaan Villa Soomaaliya maaho. Sheekh Shariif ha dhihin, Cabdishakuur ha dhihin, Xasan Cali Khayre ha dhihin, waxaan dhan waa ugu tagaan Villa Soomaaliya, waa ku daalay markaasay meeshaan naf bideen. Laakiin maalintay tagaan ayagoo mustaqbalka magacan baasay la baxeen, hadday Xasan Villa Soomaaliya ugu tagaan, Waxa waaye wuxuu Xasan raba yeelayaan, waa bahdilmeen, waa bahdilmeen, sumcadoodana dhulkay gashay, waana bahdilmeen. Anna taasaa ii muuqata, leanna nimankan niman u socda ma aha inay gobolladooda kor u qaadaan. Nimankan sida Cabdicasiis Laftagar inay noqonayan haddii meesha tagaan, Axmedowna loo ogolaado wixiisa, Saciid Danina xoogaa wax loo gooyo oo laga dhaadhicay. Leanna firi, waa ogyihiin Xasan iyo kooxdiisa Xamse iyo inay khalad ku jiraan ee ictiraafkan ay ictiraafeen Waqooyi Barida, leanna Waqooyi Bari ictiraafkeeda haddii ay xataa Somaliland dhinaceeda kasoo go'day, ictiraafkeeda waxay ahayd in Daniya lagala tashto, ileen nimankaas mushaharkooda iyo qaybta ugu badan ilaa madaxweyne ku-xigeen ayagaa ka ahay Puntland maaho. Laakiin khaladkii ictiraafka wuxuu ahay Xamse, Xasan iyo Fiqi inay iska tagaan wax ictiraafaan ayadoo aan laga tashinin Puntland. Marka qiimaha wuxuu noqon doonaa haddii uu Deni tago, xataa Villa Soomaaliya uu tago, in Waqooyi Bari lagu soo celiyo nuskii uu haysan jiray Dani iyo waxyaalahaas loo akriyo, Axmedowna shantiisana loo saxiixo, ay saas wax ku gataan. Anuma sheegin hadday Villa Soomaaliya tagaan oy gorgortankaas ula tagaan, reer Waqooyi Bari isdiyaariya. Haddaba Dani maalintoo Villa Soomaaliya tago, Waqooyi Bari a loo socdaa. Markaas ogaada, ictiraaf waa laga noqday, waa la kala goy. Waqooyi Bari dhinaca oo Puntland haysta waa soo noqonaysaa.
Waay, marka Muuse Suudi Yalaxow, ma arkayse shalay Farmaajo markuu joogay "Maxamedow ka soo bax Villa Soomaaliya" uu lahaa, haatan in uu dhihi waayo maxaa sababay, Cornel Shariifow? Ma qabyaalad baan ku sifayn karnaa mise wax kale?
Fiire, hallow Mooriyaan Muuse, adi markaa warkiisa war kasoo qaadaysid, ani waa la yaabanahay. Xaadoolaa generaal ahi iyo Muuse Suudiya xildhibaan ahi, yani waxaas ani inaan warka dhegeysta ma dad khabiil meesha ugu yani sirdoon nin ah oo khabyaalad ku hadlaayo, nin xildhibaan oo khabyaalad ku hadlaayo, nin senator oo khabyaalad ku hadlaayo, wax alla waxay ku hadlooyeen wax kaleenta maaha. Jufay u hadlooyaan, khabyaaladay ku hadlooyaan, wax kale ma ku hadlooyaan. Hadal ayaa la suuq waaye. Senator dhan aad dhehe bajaaja jidka ku wadaysa, senator dhan aad dhehaysaa oo ninkan waa soo waashtay, dhul hadduu kaa maqan yahay ii sheeg. Yani nin ku dhahayo Xamar unakaa iskalebo, xaadooda baarlamaanka ku dhex xiray, dhulkan cid laga xiga annagaa iskale, annagaana degan, degaan ahaan annagaa degan, laakiin caasimo waa tahay, ninkii raba inuu ku noolaado waa ku noolaan kariyaa. Yani horta samaystaba gobolka Banaadir, sameeya gobolka Banaadir, kabacdi Muqdisho ka hadla. Idinka Banaadir dhan ma lahaan kartin, Muqdisho la ka hadla, caasimad wax u sameeya horta caasimad wax u sameeya. Laakiin siday u hadlayaan, yani aadan nin weynaa tahay, qabyaalad qayaxan inay tahay, qabyaalad xataa cilmiyeysan maaha, qabyaalad oo mooryaanaysan waayo. Qabyaaladda xataa cilmiga inay la cilmiyay u baahan tahay. Qabyaalad jaahilnimo iyo mooryaannimo ku jirta waayo. Nin xoog isbadaya camal uu hadlooyaa.
Waay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud marka doorashada wuxuu ka jecel yahay dalka inuu dagaal gala miya? Saasaad u fahmaysa adigu khibradaada?
Waaba Gelina Xasan, waaba gelina Xasan. Laba shay le waayo: inuu si rabo loo yeelo, waa shir baayaan Abgaal gacantay soo qabanaya, Dani iyo Maxamadooda gacantay kor ugu taagaya, calamay u suubinayaan hadday si Xasan rabo u yeelaan. Xasan waa inuu helo at least 2 years, 2 sano bila Soomaaliya loogu tagaa. Haddii labadaas la waayo, dagaal waayo, dagaal waayo. Haddii la waayo labadaasaan ku dhahaa, Deni Puntland dagaal isku diyaarso, iyada laaga imaanayo Waqooyi Bari. Muxuu ahaa Axmedowne dagaal ha isku diyaariyo iyadoo Koonfur Galbeed laaga imaanayo.
Warka waa cadyahay, Cornel Shariif. Waktigaaga qaaliga oo kaaga mahadnaqaynaa, dadkana aad iyo aad bay kuugu hambalyeynayaan sida fiican ee casharada aad u kala dhigdhigto siyaasadda juqraafi siyaasadeedka dalka iyo dibaddaba.
Ilaahay aadin xifdiyo.
Waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation Inoogu warramayey isaga oo laxamada kala duwan ee siyaasadda dalkeenna iyo dibaddaba jaamacadda SMC ka qayb qaadanayay. Korneylku waa rugcaddaa sirdoon soo shaqeeyey dalkeenna Soomaaliya ilaa iyo xornimadii Jabuuti, Jabuuti ka soo shaqeeyey, Soomaaliya 18-ka gobol macnihii ka soo shaqeeyey xukuumaddii kacaanka milatariga Siyaad Barre.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.